Sawiraantan waxaad awoodi karaysaan cryptocurrency inaad blockchainka ku daabacdaan ood iibgeysaan oo dad aadan garanaynin ay iibsadaan sawirkaas, umana baahnid inay ku gartaan, magacaaga yaqaanaan. Bitcoin maadaama ay saameyn ku yeelanayso waxa dalkaasi sheegayo, waxaa suurtagala in suuqaasi sare u kaco. Dalal fara badan, Maraykanka ugu horeeyo, baa raba in waxaan la maalgashado, teknolojiyadda iyo caalamkan ula jaan qaado. Inta meeshaas ku timid waxaan weydiinaya hal su-aal: crypto waxa ay ku saabsan tahay cilmi midkee baan u lahayn? Bal gacanta sare loo tago. Yaa crypto cilmi aan u lahayn inta meesha joogta? Nafteenna daacad u noqonna, waxayna noqon ma naqaano. Waxaad garanaysin waad garanaysaa. Waad mahadsantihiin. Okay, waxaan isku dayi doonaa xoogaa inaan crypto dul maro, kabacdina waxaan dul aan gudageli doonaa wixii muhiima een maanta jeclaan lahaa anigu aan soo diyaariyey inaan idiin gudagalo. Markii koowaad, suuqa crypto ama crypto wuxuu yahayba dadkaan garanayn. Crypto waa suuq digital ah. Suuqyada naqaadno ama aad maqasheen qaar waxaa jira caadiyan aad wixii taaban karayso, wixii aad gacanta ku qaban karayso, iibgeyn karayso, sidoo kalena internetka aad ku isticmaali karayso. Laakiin suuqan wuu ka duwan yahay. Suuqoo keliya maahan, laakiin waa wax online-ka ku daabacan, kaasoo la yidhaahdo digital finance. Waxaanu naqaanaa suuqyada forex, future ama suuqyo kale, laakiin suuqyada qaar sida tusaale ahaan crypto waa wax digital ah, aydan gacanta ku qaban karaynin, wixii aadan odhan karin waxaanan haystaa hoo waxaan iigu iibi, laakiin wixii uu ku jiro keliya internet. Suuqan haddaba cid ma jirto gacanta ku haysa, dowlad, shacab, qof midna toona. Tusaale ahaan waxaan naqaanaa inagu bangiyada soo shaqeeyaan, cid ayaa control garaysa lacagada doonaysa meel kale inaad dirto, waa inay cid jirtaa odhanaysa halkaas lacagta waa inay aad ama wixii program garaysa. Laakiin suuqan cid ma jirto control garaynaysa. Wuxuu ku jira waxaa la yidhahdo internetka, waxaana lagu daabacaa waxaa la yidhaahdo blockchain. Blockchainku haddaba muxuu yahay? Blockchainku waa aalad u sahasho shaygan in lagu daabaco. Tusaale ahaan, hadduu maanta uu qof kuu yimaado xanuunsanayo, adoo dhakhtara, waa inaad meel ku qortaa wixiisa, file baad u samayn. Fileka waxaa la yidhaahdaa suuqa dhexdiisa blockchain ama wax lagu daabaco. Haddaba blockchain, saad yara maqlaysaan magaca, wuxuu ka saabsan yahay ama uu ku dhisan yahay laba erey: block iyo chain. Block waa maxay? Waa book. Chainkuna waa silsilad. Haddaba iminka tusaale ahaan lacag markaad meel u dirayso oo meesha ay tagto, waa in uu jiraa wax odhanaya lacagtii waxay ka tagtay halkan, halkaana way tagtay. Sidaas oo kale weeyaan shaygii wuxuu kuu sahlaya. Blockchainku wuxuu sahlayaa in shaygii diburaac uu leeyahay. Chainku waa silsilad. Marka waxay daabacaadani ka dhacaysaa barbilow ilaa bardhamaad, meesha ugu dambaysa. Blockchainku saas uu shaqeeyaa. Haddaba suuqan wuxuu shaqeeyaa 7da cisho, 24ka saacadood. Waqtigaa doontaad isticmaali karaysaa, waqtigaa doontaad lacag kala bixi karaysaa, waqtigaa doontaad waxaad u baahan tahay blockchain ku dhex jira aad isticmaali karaysaa, qofna u fasixi kartaa. Marka waa wax 24ka saacadood shaqaynaya online ah. Keliya waxaad u baahan tahay laakiin internet. Haddaba suuqa cryptocurrency ama suuq odhan maaye, cryptocurrency wuxuu kala baxaa waxyaalo kala duwan ama wuxuu leeyahay sectaro kala duwan. Sectoradaas waxay kala yihiin payment currency waxa la idhaahdo. Payment currencygu maxay yihiin? Waxa weyn waa coinan kuwaasoo loo isticmaalo sida lacagta oo kale. Tusaale ahaan Bitcoin baa laga yaabaa inaad maqasheen. Bitcoin waxa weyn waa payment currency. Waa waxaad u isticmaali kartaan inaad lacag bixin, sida tusaale ahaan dollarka oo kale, oo dollarka waxaa loo isticmaalaa in wax lagu iibsado, meel loo diro, qof qaato, wax ku iibsado, ka iibsanayo qaato. Sidaasoo kale waxaa jira suuqa cryptocurrency payment currency wax la dhahdo. Waa sectorka koowaad. Sectorka labaad ee jira waxa weyn blockchain economics wax la dhahda jira. Waxyaalo waxaa jira kaa caawinaya in waxaad adigu haysato inaad wax ku dul daabacdo. Tusaale ahaan guri baad dhisatay, gurigaad dhisatay dabaq baad doonaysa inaad ku dul dhisto, waa inuu jiraa sees hoose. Sees hoose baa jira kaa caawinaya inaad wax ku dul dhisto. Sectorka labaad uu kala baxo weeyaan cryptocurrency. Sector saddexaad baa jira, privacy coins wax la dhahdo. Tusaale ahaan xog baad adigu haysaa, shirkad baad tahay, waxaad u baahan tahay xogtaada wax kuu qariya, soo ma? Wax privacygaaga qariyaa jira. Waxyaalahaas waxaa jira wax kaa caawinaya. Haddaba crypto waxay leedahay coinan kaa caawinaya inay kuu sahlaan ina wixii privacy inay ka dhigaan oo aysan cid walbaaba arag. Sectorka afraad waxaa jira waxa la dhahdo stable coins. Laga yaaba inaad maqashan USDT, soo ma? USDT waa stable coin. Stable coinku muxuu yahay? Waxaan naqaanaa dollar. Dollarku dabcan wuu dhaqdhaqaaqaa, mar sixir bar baa ku dhaca, marna hoos ayuu aada, marna sare ayuu aadaa. Haddaba stable coinka cryptocurrency ku jira muxuu yahay ee ka duwan dollarka? Stable coinku, sidaad maqlaysaan, oo waxaan dhaqaaqayn oo taagan. Dollarku inflation baa ku dhaca, sixir bar baa ku dhaca, laakiin stable coinsku ma dhaqaaqaan, ismana bedelaan. Sectorka shanaad waxaa la dhahdaa utility coins baa jira. Utility coins maxay yihiin? Waxa weeyaan wax ama coinan kuwaasoo bixiya service ama products. Coin walbood maqashaan waxaa jira qaar aan bixin utility ama aan lahayn service ama product aan samayn. Sectorka lixaad security coins waxaa la dhahdaa jira. Coinan waxaa jira kaa caawinaya in waxaad blockchainka ku dhisaso inay ahaadaan amni, aan la dhicin. Sectorka toddobaad waxaa jira waxaa la dhahdaa non fungible tokens waxaa la dhahdaa jira, NFTs. Imika waxaan arkayay meeshan madashan aadka u quruxda badan leh sawiraan. Idinku aad arkaysaan sawiraantan. Waxaad awoodi karaysaan cryptocurrency inaad blockchainka ku daabacdaan ood iibgeysaan oo dad aadan garanaynin ay iibsadaan sawirkaas, umana baahnid inay ku gartaan, magacaaga yaqaanaan. Blockchainkaad ku daabaci karsaa, NFT ahaan baad u dhigi karsaa, waana la iibsanaya, dad xiiseynaya jira, wayna maal gashanayaan. Ka ugu dambeeya, sectorka ugu dambeeya cryptocurrency waxaa la dhahdo DeFi. DeFi maxay yihiin? Waa decentralized finance.
Waxaan naqaanaa dollarka. Waxaa jira coin sidoo kale u shaqeeya sida dollarka oo kale oo loo isticmaali karayo wax bixis, deymo, cashuuraad, maalgashi. Waa sectorka ugu dambeeyana cryptocurrency. Imise qofaa maqlay cryptocurrency buu nin ku iibsaday? Tusaale ahaan Bitcoin pizza ku iibsaday. Yaa maqlay sheekada? Yaa maqlay? Dabcan waad maqashay, sooma? Pizza wax lagu iibsadaa. Haddaba pizza keli lagu iibsada, waa la maalgashadaa. Haddaba see loo maalgashadaa? Waxaad u baahan tihiin dhammaantiin waxaa la idhahdo internet marka koobaad. Laba waxaad u baahan tihiin meel aad ka maalgashataan. Meeshaas waxaa la idhahdaa exchanges. Exchange-yadu maxay yihiin? Laga yaabaa inaad maqashin Binance, Coinbase, crypto. Exchange-yadaas waxay kaa caawinaya inaad maalgashid. Etoobiya inaad ka warqabtaan in kalama garanaysaane, waxaa jira Etoobiya dhexdeeda inaad wax ka maalgashan karsid cryptocurrency. Uma baahin inaad dal ka baxdid. Waxaad u baahan tahay adoo Etoobiya jooga baasaboorka Etoobiyaankaaga inaad ku maalgashan karsid cryptocurrency. Muxuu kaaga baahan daba exchange-gan? Wuxuu kaaga baahan passport ama haddaad haysatid driver license, macnaha gaadhiga kii lagu wadi lahaa, iyo wuxuu kaaga baahan yahay warqad degenaanshaha. Dad fara badan baa laga yaabaa meesha isku yimid inay xiiseen suuqa cryptocurrency. Han maalgashade faa'iido iyo khasaare ma leeyihin ama halis ma leeyihin? Dabcan shay walbaaba faa'iido iyo khasaaro uu leeyahay hadduusan qof ka warqabin. Faa'iidooyinka marka koowaad ay leedahay waxa weeyaan, dalka ugu horreeya caalamkana naqaano, Maraykanku, waa dalka ugu horreeya raba inuu mataqaana, aan idhahdo way jiraan dal kale, laakiin waqti xaadirkan aad u buunbuuninaya, rabana in ay suuqa cryptocurrency, gaar ahaan Bitcoin, inay ka dhigtaan reserve ahaan oo kale. Bitcoin iyo suuqyada cryptocurrency-na maadaama ay saameyn ku yeelanayso waxa dalkaasi sheegayo, waxaa suurtagala in suuqaasi sare u kaco. Waa faa'iidada koobaad. Dalal fara badan, Maraykanka ugu horeeyo, baa raba in waxaan la maalgashado, tiknolojiyadda iyo caalamkan uu la jaan qaado. Waxaa jira waxa la yidhahdo blockchain. Blockchainku waa aaladda ka caawinaysa technologygu inuu deg deg iyo mataqaanaa inuu la jaan qaado mustaqbalka, iyo sidoo kale dhibaatooyin aysan xalin karin waxyaalaha kale inuu xaliyo. Marka teknolojiyadda ayuu caawinaya. Number two. Number saddex, dalal fara badan oo caalamkan aynu ku nool nahay, Africa xataa South Africa ay ugu horeyso imika Africa dhexdeeda, waxay rabaan iyaguna inay maalgashadaan soona dhaweeyaan suuqa cryptocurrency. Haddaba waxaa jira haliso fara badan oo suuqa cryptocurrency. Aniguna mara fara badan adiga maqasheen suuqa cryptocurrency. Anu waxaan u aqaanaa, number one, waxaan u aqaanaa inuu yahay speculation, inuu yahay suuq qiyaas fikradeed lagu maalgashado, waayo suuqan ma laha waxa la dhahdo traceability. Waa suuq cusub, laakiin haddana gadaal baan ka sheegi doonaa. Waxaa jira waxyaalo aanu boonbooninayo anigaygaasaba. Number two, wuxuu leeyahay waa suuq aad u jaa. Maalin maalmo kamid wiilaan wada saaxiibna wada fadhinay, call baan ku wada jirnay. Kabacdina Bitcoin waxay taagnayd 96,000, 96,000 bay taagnayd. Taleefonkan ku wada hadlanay, hal daqiiqa gudahood bay 96 ilaa 90 bay soo gaadhay. Markaasaan okay. Suuqa cryptocurrency dhaqaaq xoogan buu sameeya, waa too volatile. Haddaad u malaynaysa suuq yahay suuq degan, tusaale ahaan haddaan maanta dhul maal gashado, dee isla maantaba lacagteeda ma waayo dabcan. Laakiin suuqa cryptocurrency waxaa laga yaabaa isla maalin inaad ku weydo. Halista saddexaad, dowladda Maraykanka weli kaada cadaadis bay ku haysaa. Weli kaada ilaa intuu ka guulaysanay maanta waa 80. 2 cisho gudahood waxa laga yaaba cryptocurrency noqdo nolol kale ama duni kale inuu galo. Balse still weli ka hadda dallo fara badan way ka soo horjeedaan suuqa cryptocurrency. Tusaale ahaan Jarmalka oo kale uu iska iibiyey dhammaan bitcoinskii uu maalgashaday. Marka dowlado fara badan way jiraan ka caawinaya, laakiin dowlado jirana way jiraan diidan, waayo garan mayno ilaayun aragno wixii inuu sare u kacay. Inta ka horreysa waa hadal un. Haddaan ku idhahdo maanta waxaanaan samaynay, laakiin haddan iga arag ficilkeeda, dee i rumaysan maysid, waayo ficilkaa ka muhiimsan. Soomaalida maxay tiraa? Ishaa kuu macallina. Haddaba suuqa cryptocurrency dadku waxay usoo galaan laba shay. Kow, dadka badankooda waxay usoo galaan suuqa cryptocurrency in ay maalgashadaan. Seed u maalgashan kartaa? Waxaad u maalgashan kartaa laba siyaabood. Waa kow, inaad tahay maalgashade investor oo mataqaana suuqi intuu maalgashado suuq waqti dheer u daynay wixii maalgashaday. Ka labaad waa qof ugu talagalay waqti gaaban inuu maalgashado kana baxana. Qofka waxaa la dhahdaa scalper, macnaa qof degdeg wax ku maalgashanay, degdeg uga baxay. Waxaa jira tii koowaad maxaa la investor iyo maxaa jira scalper. Qofna waa qof maalgashada, qofna waa qof waqti yar gaaban ku jira suuqana ka baxa. Haddaba suuqan waxa lagaaga baahan yahay saad u maalgashatid, wixii lagaaga baahan waan sheegnay: exchange baad u baahan tahay. Talabaad waa maxay? Waxaad u baahan tahay haddaba shaygan inaad fahantid suuqa, baratidna suuqu siduu u shaqeeyo. Maxaad u baahan tahay inaad fahantid suuqa waxa dhaqaajiya oo ah labadan shay: fundamental waxa la idhaahdo, wararka ka soo baxay suuqa, iyo waxaa jira shay labaad qofku muhiim inuu barto, technical. Technical waa maxay? Inaad taxliilin karaysid suuqa. Qofkaad niyadda ku haysid ee doonaysid inaad mustaqbal la dhigayso waa inaad sharxi karaysaa. Haddaadan sharxi karaynin, technicalki weli ma haysid.